Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan Qabyaaladiid TV maanta waxaan kaga qayb qaadanaynaa waa barnaamijyadiis daba yaalla, saad la socotaan daawadayaal. Barnaamij khayriya weeyaan, bishii barakaysaneydna maadaama ku jirno, yacni waxaan xaggan isku soo taagnay barnaamijkani hanti la'aan ma baxay. Dadku shilinka khayrka ay waxay jecel yihiin mataqaanaa inta badan wixii khayriya hadday dhiirigelina yar helaan adduunye ah way ku farxaan. Marka taasaan wadnaa, barnaamijku saas uu soconaya, waa mid taxana ah. Marka ayaa la moogaan baan leenahay, dhalinyaradu ha ka faa'iidaysato oo khayriga ha wado oo ha ku xidhnaato barnaamijkana, subscribe iyo like ha la yar saaro dhalinyarada. Aad baan nii salaamina.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qabyaaldiid iyo mar kale galabnimo wanaagsan. Ramadaan kariim ayaan leenahay. Waxaan maanto kale maantana aan weydiin doonaa akhyaarta iyo dadweynaha magaalada Araabi su'aalihii oo abaalmarihii lagu guulaysanayo. Runaantii abaalmarimaha waxaa haya oo gacanta ka guddoonsiin doona Maxamed Cabdilaahi Cismaan, Mustafa Cabdilaahi Cismaan, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa daawadayaal, idinkuna waad nala socon doontaan. Sidoo kale channelka like, share, subscribe intaba idinku diga saaciida, khaasatan degmada Dambal iyo dadkeeda. Waxaanu su'aalaha ku bilaabi doonaa qofka koowaad aanu ku bilaabayno. Magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Daar Ismaaciil.
Kor u dhawaaq. Cabdinajiib Daar Ismaaciil. Waay, barnaamijka sidaad aragtaa intaan su-aasha ku weydiin?
Barnaamijka horta aad u fiican yahay. Waa barnaamijkii koowaad ee macnaha magaalada Araabi ka dhacday maanta ahaan aan horena aanan u dhicin.
Waa soo dhaweynaysaa barnaamijka?
Waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa barnaamij ku dayasho mudan.
Waayahay, su'aalaha ku weydiinaya waxay ka kooban yihiin waa 1 ilaa 8 bay ka kooban yihiin. 1 ilaa 8 bay ka kooban yihiin. Nambar dooro aan ku weydiiyo.
Waxaan dooranayaa lambar 5.
Nambar 5 baad dooranaysaa. Waayahay, wuxuu doortay Najiib Daahir, wuxuu doortay nambar 5 buu doortay. Nambar 5 waxay ku doonaysaa, waxay ku odhanaysaa: sheeg labo ka mid ah ambiyada isdhalay. Laba nebi oo isdhalay. Nebiyada isdhalay way tiro badan yihiin koley, qaar badan baa jira, laakiin laba ka mid ah ayuunbaad sheegaysaa. Isku day, isku dayguna waa fiican yahay. Kor dhawaaq.
Waxaan odhan lahaa
Nebi Idriis. Nebi Idriis cidow dhalay kolley laynooma sheegin. Mar labaad ka cesho, chance labaad baan ku siinaynaa. Nebi Yuusuf iyo Nebi Yuusuf iyo waad soo dhadhowdahay, waad dhadhowdahay. Nebi Yuusuf iyo yaa isdhalay? Nebi Yuusuf iyo nebigaa isdhalay sheeg. Aabbihii ku dar. Soo tur, waxbaa ka fikir. Way ku adkaatay kadib su-aashaas Najiib. Waa yahay, daawado kale ayaan jaaniska siin doonaa. Cawaala cilmaa.
Yacquub.
Yuusuf iyo Yacquub u sacabeen odayga. Waa yahay, waxaa ku hadhay halkan waa lambar 1 ilaa 8. Markaa su-aasha shanaad waad furtay, afarta toddoba su-aaloodoo kaleba hadhay. Lambar 5, lambar 5 mooyaane inta kale mid ka dooro, adoo codkaagana kor u qaadaya.
Lambar 5 unbaa ku jira halkaas, soo ma?
Haa, unbaad ka tegeysaa inta kale, laakiin waad dooran kartaa.
1 ilaa 4, soo ma?
1 ilaa 8.
1 ilaa 8. 7.
Toddobaad dooratay. Odaygu kaga soo wada qaaday halkaa uu kaga soo. Waayahay, su-aasha koowaad, su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: sheeg madax xafiiseedka degmada Dambal, maleeshiyada.
Madaxa maleeshiyada Maxamed Dhagacade, Maxamed Dhagacade.
Mayana, magaciisa sheeg.
Maxamed Cismaan Bulbul.
Abiib wey, laakiin magaciisa waa Abiib. Waayahay, waad sheegtay. Okay, oday si abaalmarintiisa.
Mise
Maxaa odhanaysaa?
Ha?
Maxaa odhanaysaa?
Waxaan leeyahay barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij fiican.
Xaggana soo jeeso, xagga.
Waa barnaamij wanaagsan oo waaye araga waa la kala faa'iidsanayaa. Dadku ma wada yaqaano waayo aragnimada sida dadka aan ka furay maahine, kuwa kalena se waa faa'iidaystaan. Yaan laga cabsoonin, ha la galo arrintaa. Ninkaas ragga soo qabanqaabshayna khayr iyo liibaan laasi.
Yahay, magacaaga saddexaad? Maxamed Ibraahim Cabdi. Barnaamijka la socota kolley waxaa tahay macmiisha barnaamijka. Waxba hadalka lagugu sii raajin maayo. Lambar dooro.
Kolka toddoba iyo laga reebo iyo shan un ka teg, inta kale lambar ka dooro.
Waxaan dooranayaa lambarka sideedaad.
Lambarka sideed, waayahay. Maanta waaye isna lambarka sideed buu doortay Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaad sheegtaa madax xafiiseedka biyaha degmada Dambal. Degmada Dambal. Cidayna ha sheegin.
Biyaha dowladda male.
Ha. Adoo nafsanaya kamarada la
Wallaahi haddaan sheego ma garanayno.
Ma garanaysid? Way, waad mahadsanta, u sacbeeya.
Haye.
Isaaq Daahir.
Isaaq.
Isaaq Daakir.
Isaaq Daakir, u sacbeeya. Sii abaalmarin, sii abaalmarin, abaalmarin.
Barnaamijka
Bas bilowni.
Abaalmarintiisu waa tan barnaamijka kaada.
Barnaamijkan Qabyaaladiid TV wado, marka koowaad waa barnaamij mudan in la soo dhaweeyo. Waxaanan aad uga mahadnaqaynaa bahda Qabyaaladiid TV ee u horeeyo mudane Cabdixakiim Muuse. Waxaan leenahay barnaamijkan ha laga soo qayb galo, ha lagu soo yaaco, YouTube-kana ha la dhiirigeliyo, subscribe-ta, love-ta, share-ta iyo commentigaba dhiiga lagaga keeno.
Magaca codkaa kor qaad.
Magacay waa Cabdimajiid Maxamed Daahir, aan ahna naanistaydu
Ram. Waayahay, Cabdi Majiid Maxamed Daahir, waxaa doonaya in su'aal la weydiiyo. Su-aashaas waxaa hadhay shan su'aalood baa hadhay. Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Intaasaa hadhay. May, lama sheegin. Kow, lama sheegin. May, Cawaale mushe toddoba sheeg Cawaale. Laba, saddex, afar iyo lix baa hadhay. Haa, lixda su'aalood mid ka mida qabso.
Lambar 6.
Lambar 6 waa sax. Lambar 6, waxaad sheegaysaa guddoomiyaha degmada Dambal magaciisa saddex.
Cali Jihaad.
Cali Jihaad may, laftirkiisa magaciisa.
Cali Miisaan.
Hay wade.
Maaha weli, magaciisa saddexaad.
Cali Jihaad Miisaan.
Ku darde.
Cali Miisaan.
Ma jirto.
Waan garta magaca marka hore saddex loo sheegay inta hore.
May, magaciisa saddexante. Adina maxaa dar lagu yidhaa?
Ya.
Magaciisa saddexan.
Cali Miisaan ana sheegay.
Miisaan ayo.
Gudoomiyaha degmada Dambal magaciisa
Magaciisa saddexaad.
Waxaa soo gashay inta hore ka shubaas lahay.
Ugu dheeraad ma doonno. Waa kusoo gabagabay. Abaalmarintood qaadanaysa haddaad sheegto magaciisa saddexaad.
Cali Axmed Ismaaciil Cali Jihaad.
Cali ma tixin weli, ma tixin.
Anaa ku ceshanaya, anaa ku ceshanaya, anaa ku ceshanaya, anaa ku ceshanaya.
Ani marka ku cesho. Axmed Ismaaciil.
Anaa ku ceshanaya.
Si toosa ku weydiin magacaaga saddexaad la wadaag asxaabta.
Magacayga saddex Maxamed Aadan.
Aad u dhawaaq, aad u dhawaaq.
Maxamed Aadan Axmed oo ku magac dheer Macaane.
Aniga Maxamed Aadan Axmed. Waxaad sheegtay macanay naanasiisa. Okay, waxaad sheegtay afarta nebiya Carabta ahaa, nebiyada calayhi salaam. Kor qaad microphone. Waxaad sheegtaa afarta nebi ee Carabta ahaa, ambiyada Ilaahay soo diray calayhim salaam. Saddex ka mid a haddaad sheegto abaalmarintaad qaadanaysaa. Saddex ka mid a abaalmarintaas waa qaali, waa qaali, abaalmarin qaali ah weeyaan. Waa ka qaalisan tahay kuwa kale. Waaya, kuwa kale sheegay. Waaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Soo bar. Waayahay, waa bad. Hay, magacaaga saddexaad aad u dhawaaqnahay. Codka maxay ma la maqlayo wallahi. Gabadha marka inta lagaaga maqlay. Cabdilaahi Cabdi Sheekh Daahir. Waayo, waxaad sheegtaa shanta nebiga ugu weyn nebiyada calayhim salaam ee ulul casmiga la yidhahdo. Sheeg. Kow, Maxamed. Laba, Nebi Maxamed raaci isa Nebi Maxamed iyo saa nebiyada magacooda raaci.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed kow, Nebi Ibraahim laba, Nebi Muuse saddex.
Nebi Muuse.
Laba keliya ku hadhay.
Laba kale ku arag fursad ku siinaa. Mid anaa kugu dari, mid anaa kugu dari. Nebi Nuux weeyaan. Mid uun ku darso bes, si aad u guulaystaan doonaya. Midaad ku guulaystaan doonaya, inaad ku guulaysataan. Indhaha dadka
Nebi Aadam.
Maaha.
Waad sheegay. Nebi Aadamkii ku xigay.
Nebiyadii ugu dambeeyey mid kamid weeyaan. Nebiyadii ugu dambeeyey, labadii nebiy ugu dambeeyey, saddexdii ugu dambeeyey marka laba sheeg. Nebi Muuse. Midna waa anaa kusu daray.
Lagugu daray hal nabi ku dhiman.
Maadaama aad ka jawaabtay mid ka mid ah ambiyada, waxaan ku guulaysanay beriber kushubashaa. Saddex baad ka jawaabtay, xabadna anaa kugu daray afar. Nebiga kalena waa Nebi Isma Nebi Ciise weeyaan.
Nabiyullahi Ciisa.
Magacaaba saddexaad. Maxamed Axmed Xaaji Cali. Maxamed Amiino, waxaan ku weydiinaynaa su'aal baanu ku weydiinaynaa ku saabsan ambiyada. Waxa aad sheegtaa, waxaad sheegaysaa laba nebi oo isku sodog ah. Waan ku kala doorasiinayaa, waan ku kala doorasiinaya, waa ku nasiibsanaysaa.
Maya.
May, waan kala doorasiinaya.
Haddaan sheego su'aasha. Haddaan sheego.
Maysiga anaa kala doorasiinaya. Kasoo wada dhaceen oo haadhaadaya. Waxa weeyaan, ma Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb ba ahaayeen mise Nebi Muuse iyo waxay ahaayeen Nebi Idriis?
Nebi Muuse, Nebi Idriis baa.
Ya.
Nebi Muuse iyo Nebi Idriis.
Waad sasigtay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Soddon mise seedi?
Seedi isku ah, laba hablood kala qaba, laba gabadh kala qaba.
Inintiisa laga qabo me?
Magacaaga?
Nebi inintiisa laga qabo.
Cabdillaahi Yuusuf Cabdillaahi. Haye, waxaan ku weydiinaa su-aasha ah laba nebi oo seedi isku ah ama gabarh kala qaba oo mid la qabo walaashiidii, magacii labadaas nebi magacyadooda doonaya. Ma garanaysa? Waa insha Allah jaaniska dambe waad ka faa'iidaysan, waad ka faa'iidayn soo ma? Jawaabta maad ka faa'iidayn. Waa labada nebi isku soo goa ku
Waxa weeyaan waa Nebi Muuse iyo Nebi
Aad iyo dhooq, laakiin Nebi Muuse iyo Nebi Shucayb, labadaas ahaayeen.
Nebi Muuse, Nebi
Su'aalaha intaasaanu kusoo gabagabaynaa. Run ahaantii barnaamijkan reer Raabi aad iyo aad bay uga helan baan malaya. Maxaad leedihiin barnaamijka? Maxaad leedihiin? Waan soo dhaadhicinaa barnaamijka, hoos badan baan soo dhaadhicin doonaa, hoos baan usoo dhaadhicin.
Soo bilow, soo bilow, soo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan Qabyaaladiid TV maanta waxaan kaga qayb qaadanaynaa waa barnaamijyada isdaba yaalla, saad la socotaan daawadayaal.
Barnaamij khayriya.
Barnaamij khayriya weeyaan. Bishii barakaysaneydna maadaama ku jirno, yacni waxaan xaggan isku soo taagnay barnaamijkani hanti la'aan ma baxay. Dadku shilinka khayrka ay waxay jecel yihiin mataqaanaa inta badan wixii khayriya hadday dhiirigelina yar helaan adduunye ah way ku farxaan. Marka taasaan wadnaa, barnaamijku saas uu soconayaa, waa mid taxana ah. Marka ayaa la moogaan baan leenahay, dhalinyaradu ha ka faa'iidaysato oo khayriga ha wado oo ha ku xidhnaato barnaamijkana, subscribe iyo like ha la yar saaro.
Allahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu nimi Daahir Axmed Good ayaan halkan ugu nimi. Waxaan weydiinaya su'aal laga soo jawaabi kari waayey. Su-aashaas waxaa odhanaysaa: waxaa sheegtaa shantii nebi ee ulcasmiga ah, shanta nebi ee ugu weyn nebiyada calayhim asalaam.
Waa Nebi Maxamed.
Kow.
Nebi Muuse.
Laba.
Nebi Ibraahim.
Saddex.
Nebi saddex baan Aayadda Qur-aanka baan soo daliilin wey.
Saddex. Saddex.
Waxaa ahayd shanta ululaasiga horta Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise.
Afar.
Nebi Idriis.
Mid baa ka dhiman, mid baa kaa dhiman, mid baa kaa dhiman.
Nebi Yaxye weeyaan.
Maaha, mid baa kaa dhiman.
Maya, igama dilina sugtay.
Soo socday maalmahan bisha Ramadaan soo bilaabmay qabanqaabo ahaa dhiirigelin iyo su'aalo diiniya oo la weydiinayey magaalada dhalinyarta ku nool iyo dadka waaweyn ku nool iyo dumar ku noolba, inkastoo u badan yihiin dhalinyar iyo dad waaweyn. Su'aalahaas uga qayb qaataan iyo uga jawaabayaan. Waxaa marti nagu martigelay oo noo waday su'aalahan mudane Cabdixakiin Muuse, Cabdixakiin Muuse oo ku magac dheer Qabyaaladiid iyo bahdiisa Qabyaaladiid TV-ga amaba Qabyaaladiid TV Waxaan leenahay horta marka hore waxaad noo keentaan wax fiican, waa waxa kudaysho mudan, waa wixii ugu horreeyay ee laga qabto magaaladan, isagoo ah wixii ugu horreeyey ee dadka in loola yimaado, loo dhiirigeliyo, la weydiiyo, ka mid ahaana in dib iyo horay intaba loo socdo, dib aan loo socon laakiin hore loo socdo. Waxaa nagu martigeliya Abdixakiin oo ku magacda Qabyaaladi. Waxaan leenahay horta kusoo dhawo iyo saada nagu sharaf qaaday oo nagu marti qaaday. Waxaan ku leenahay noo sii faahfaahinta in ka badan.
Aad iyo aad baad horta umahadsantihiin dhallinyarada magaalada Araabi, khaasatan ani ubaxa mar walba aad iyo aad baan u jecelahay. Waa jirkii layga beeray, aad iyo aad baan idin jeclahay marka koowaad. Marka xiga waxa weeyaan horta barnaamijkan dhiirigelinta ah ee ku saabsan su'aalaha waxa weeyaan dhinac waa ka cilmi oo waxa weeyaan waxaan baranaynaa diinteennii, ambiyadeennii, rususheennii baan baranaynaa. Dhinac waxa weeye dhiirigelin oo dhallinyaradii ayay dhiirigelinaysaa oo waxyaabaha xunxun iyo meelaha kaloo xun oo aanu ka aan sheekaysan lahayn bay naga dhiirigelinaysaa, waxay noo noqonaysaa. Sidoo kale waxaan leeyahay cid kastoo maamulka degmada ka qabalaha dhalinyarta waktiga koobkii loo qaban jiray ha loo qabto, weliba koob lacag fiicana maaha dee eeg waxa yaroo laqalo lagu ciyaal ku go'an lama baahne. Qurba joog, qolqol joog ilaa qaran joog ha laysku daro. Dhalinyarta waxaan leeyahay wax hagaagsanay maanta laguhood ku jajabaan, koobka ha looga soo dhigo koob ay ku dhiman karaan insha Allah, lacag fiican lagu qabto ayaanu leenahay. Wayna maqlaya kule madaxdeeni kuwa dalka iyo kuwa dibadba. Insha Allah waxaan rajeynaa inay wax fiican kaga soo qayb qaadan doonaan oo abaalmarimo kala duwan sida xidiga ugu fiican, laacibka ugu fiican oo kale shahaadooyin la guddoonsiin doono iyo lacag, sidoo kale ka ugu goolasha badan leh. Tartan noocaasa la qaban doonaa maanta insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa idiin jeclahay. Channelku waa channelkiinii Qabyaaladiid TV. Araabi iyo degmada Dambal baa iskale, dhammaan warbixinahoodana ay kusoo gudbisan karaan. Aadna waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.